Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Isbuucii baadaay oo kale ayuu idinka yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Wixii kale ee su-aale ah noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Sheekh Maxamuud ayaa nagala qayb gala halkan kasoo gudbiya jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. U diyaar garow daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran, waa dhawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekha waan salaamaya, Ilaahay ha xifdiyo. Sheekha, waxaa jira xaaskayga ayaa waxay leedahay balan dhakhtar oo ay rabtaa in dhiig laga qaado, waxayna kusoo aadeysaa soonka, waxayna rabtaa maalintaasi in ay soonkaasi iska furin. Marka diintu maxay ka qabtaa arrinkaasi? Miyay banaan tahay? Waad mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ama bacd. Qofka dhakhtarka tagay ama dhiigga laga qaadayo, sidaas saxdii soonka ma jabiyo. Hadday xaalad caafimaad tahay, dhiigga laga qaadayna uu daciifinaya ama uu qofkii taag dhigayo, inuu afuraa u bannaanaani. Laakiin iyadu dhiig laga qaaday soon jabis maaha, soonka ma jabiyo dhiigga qofka laga qaadayo. Oo xadiidkan ay culammada qaar u daliishadaan oo haddii dhiig la isa sarsara dhiig kaa yimaada aftara alxaajim walmaxjuumna, xadiidkaasi mansuukh weeye. Oo ciddii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Jacfar ibn Abi Taalib buu ahaa oo dagaalkii Mu'ta ku shahiiday fatxu Maka ka hor. Ibn Cabaas nabigu wuxuu ka warinay sal salam nabigu inuu istoobay isagoo sooman sala allahu alayh ali wasalam. Saa darteed soonka waxba u dhibi mayso. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekh daadiyaha barnaamijka, kheyr badan Allaha idin siiyo. Waad mahadsan tahay walaal. Su-aashiidu ayaa waxay tahay, waxaan rabaa sheekhow salaada la yidhaahdo tasbiixda in aan tukado isbuuciiba hal mar, diintu maxay ka qabtaa? Sidoo kale waxaan doonayaa inaan bal ogaado salaadaasi xilimaa ayaa la tukadaa. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, sida xadiidka ku yimid ee nabigu caleyhi salaatu wasalaam adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib inuu baray ah, qofkii maalin walba tukan kara iyo qofkii usbuucii mar tukan kara iyo qofkii bishii mar tukan kara, intaba way furanta. Xagga waqtigana waqti go-an ma laha, maadaama ay salaad sunnaa tahay, waqti go-anna ayna lahayn, sabab gaarana ma laha. Sabab gaar oo sida markii uu roobla-aan dhacda loo tukanayo, markay qoraxdu madoobaata loo tukanayo, masaajidka markii lasoo gala ku xiran oo ragcateyn loo tukanayo, salaadahaas sabab bay ku xiran yihiin marka la helo la tukanayo. Salaadana waqti bay ku xiran yihiin iyagoo ama farad ama sunnaa. Salaado salaad ka hor iyo kadib oo rawaati baa jira, tu ciid baa jirta, kuwa saas oo kaleetaa jiro waqti ku xiran. Sunankaan labadaa midna ahaynan sabab gaarana lahayn, waqti gaaroo sharcigu u qoondeeyana aan lahayn, xagga waqtiga waxay la xukum noqdaan ama ay ka mid yihiin waxaa la yidhahdaa sunan lmutlaqa, salaadaha sunnada een waqti go-an lahayn. Salaadaha waqti go-an aan lahaynna xilli kasta waa la tukan karaa. Keliya waxaa laga reebayaa awqaaddii iyo xilliyadii in salaad la tukada aan sabab lahayn la diiday, xilliga salaad subax kadib oo kale, xilliga markay qoraxdu bartamaha duhurka joogto oo kale, xilliga casriga kadib gaar ahaan markay guduudato oo kale. Labada waqti ee qoraxdu soo baxayso ama dhacayso, awqaadda lama, xilliyadaas lama ogola, oo xilliyada salaada sunnada iska furan la diiday. Marka waa sunno iska furan, waqtigu rabuu tukan karaa oon inta ahayn. Marba markii ay awqaaddu kala fadli badane, ducada aqbalkeeda iyo ajiibitaankeedu u badan habeenka qaybta dambana, dee way kasii fiicantaho iyadoo ajir loo sheegay iyo waqtigaasoo in la aqbala ducooyinka loo sheegay isku aadkoodu waa sii ficnanayaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum Sheekh Shibil, daadiyaha barnaamijka waan salaamayaa. Diintu maxay ka qabtaa in gaal loo hambalayo, tusaale ahaan kuwa ciyaartooyda marka ay guul gaaraan oo kale, amaba marka ay cunuga u dhasho iyo marka ay aroosayaan iyo wixii lamida? Arrinkaas ayaan rabay inaan ogaado. Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, gaalka hambalyada loogu hambalyeynayo wixii adduunyada soo helay way bannaan tahay haddayna dembi iyo macsi ahayn. Haddayna wuxuu helay dembi ahayn ama wuxuu macsiyo aynan ahayn ilaahay looga fogaanayo ama aynan diimo ahayn, waa loo hambalyeyn karaa. Ilmaa u dhashay, ilaahay ha ku barakeeyo waa la dhihi karaa. Imtixaanaad iyo waxbuu ka gudbay waa la dhihi karaa. Shilal iyo waxbuu ka soo badbaaday, xanuun iyo waxbuu ka soo caafimaaday waa la dhihi karaa. Maalkaaga Allaha badiyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo, Khayr Allaha ku siiyo baa la dhihi karaa. Ilaahay ku naxariisto aakhira baan la dhihi karin, naxariista aakhira, laakiin tan adduunka lafteedu dee intaa uu ku nool yahayba naxariis Ilahi wey subxaanahu watacaala. Marka in loogu hambalyeeyo wixii aan dembi iyo macsi ahayn way bannaantahay, dhibaato ma laha.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Assalaam ayaa Sheekh Shibili. Dadka qaar ayaa xilliyada la roob doonayo waxa ay sameeyaan gacmaha ayay hoos u dhigaan, iyaga oo leh haddii gacmaha kor loo taago waxaad ula jeedaa in aad leedahay Ilaahu roobka kor nooga hay. Marka arrinkaasi ayaan ku wareeray sheekho, maxay diintu ka qabtaa, miyayse bannaan tahay? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, marka la roob doonayo dee hadduu uga jeedo salaada marka lagu jirana waa mid, hadduu uga jeeda marka Ilaahay roob la weydiisanaya roob si caadi ah loo baryayana qadiyad kale. Marka Ilaahay la baryayo ama salaada khudbada nabigu suu sameeyey ha lagu baryo sala Allahu aleyh alih wasalam, ama qofkuba sidiis Ilaahay ha u baryo, in gacmaha kor loo taago wakhtiga ay habboon tahay gacmahu taagga ugu dheer weeye. Oo Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ardaa markuu nabiga ka warinay sala Allahu aleyh alih wasalam waa kii lahaa, maarag rasuulkoo xaddaa u taagis gaadhsiinaya ma xilli aan roob doon ahayn. Marka kor in loo qaada gacmaha Ilaahay kor loogu baryayana ilaah roob naga goo ma aha, ilaah wax noogu rid waaye. Xadiidkanna waa kii ahaa nabiga sal slam inuu yidhi qofku hadduu gacmaha kor u taago Ilaahay wuxuu ka sariiganayaa, ka xishoonayaa faramadhnaan inuu soo celiyo. Dabcan xadiid kale marka loo geeyo waxaa weeye haddaynan jirin sabab isaga ka imanaya qofka in loogu diida keenaya oo isaguusan sabab isugu noqonin. Masal ahaan Ilaahay waxbuu siiya asbaabta iyo qaqaaba waxyaabaha keena ducada in la aqbalay ka mid tahay. Hadday tahay salaada marka lagu jiro, salaada roobdoonta lagu jiro ee la ducaysanayana, way jiraan axaadiid ku soo arooray in gacmaha hoos loo foorariyo iyadoo la tafaa'ulayo oo la saadaalinayo saadaal wanaagsan in cirka roobkii jiray uu saa u soo da'o, iyadana way jirtaa. In gacmaha saa loogu barya lafteedana wax diidaya malaha intaan garanayo. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa walaal sheekha. Waxaan rabaa inaan bal wax ka weydiiyo. Hooyadii ayaa lacag 2 sano ay ururinaysay ay waxay ku aaday xajka, taasi oo gaaraysay ilaa iyo $8,000. Marka lacagtaasi waqti dheer ayay ururinaysay, marka mana aysan ogeyn sakada waqtiga ay gaaraysay. Marka lacagtaasi ay ururinaysay saka miyaa laga rabaa, maadaama ay dhan tahay $8,000? Haddii laga rabo lacagtaasina ma laga bixin karaa lacag sadaqa ah oo ina lasoo ururiyey in lagu sii mago? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, masalada ku saabsan lacagtii la ururiyey dee waxaasoo zakaa ka waajibaya ma dhihi kara haddaan la garanaynin gooray zaka gaadhay. Waxaa dhici karta xilliga xaj bay ku aadayna waa la yidhi, waxaan ka fahmaya halka waa la isticmaalay. Waxaa dhici karta xilligii ay zaka gaadhay iyo xilliga xajka lagu aaday inaan sanadkii iyo xawlkiiba u dhexaynin baa dhici karta, inaan sanadba ka soo wareegin way dhici kartaa. Marka wax ma dhihi karo hadda zakaa ku waajibaysa.
2 sano ayay ururinaysay, 2 sano.
Labada sano wixii la isku dardarayey kow laga bilaabo zaka ma dhannayd lama yaqaano, intii horreysa lagu bilaabay. Haddaynan dhannayn markay biiraysay goormay zaka gaadho sanadkii u bilaabanayaa. Markay zaka gaadho ayuu sanad bilaabanayaa. Goortaasi sanad ma ka soo wareegay markii la isticmaalay iyo markii ay zaka gaadhee sanadku u bilowday 12 bilood kadib baa ilan laga zakeeyaa. Dee ma garanayo iyadoon 2 sano iyadoon sanad u dhammaanin xilligay zaka gaadhay laga soo bilaabay in la isticmaalo lagu xajiyaa laga yaabaa, markaasoo kale zaka ma waajibto. Marka dee dadku haddii ay waxaan dhihi lahaa dib ha ugu noqdaan qaabkii loo ururiyey iyo marba intii ku darmanaysay. Hadday xilligay zakada gaadhay laga bilaabo intaan lagu xajiyin ay zaka gaadhay, qadarkii sakada oo boqolkiiba 2 iyo badha waa dayn fuqarada iyo masaakiintu leeyihiin oo in la siiya ay tahay. Xaggee laga bixinaya? Xoolo kastood leedahay zakada ka bixin kartaa. Sadaqa la soo ururiyey su-aashu maanan aada u garanin, zakadii halkan laga rabay sadaqa la soo ururiyey ma lagu bixin karaa, mise zakadii la iska rabay sadaqadaa ma lagu dari karaa, mise sadaqadan la ururiyey lafteedu zake ma ka waajibtaa? Ma aqaano Cabdiqaadir hadalku si uu u dhigan yahay, laakiin mid kasta waan wax ka dhaho. Haddii la leeyahay sadaqa la ururiyey oo masaakiin iyo dad baahan loo ururiyey, iyada zake ma ka waajibtaa? Jawaabtu waa maya. Nabig alay slam raggii uu diray zakada ururiya yidhi, Khaalid ibn al-Waliid oo xoolihii uu hayay zake gaareen laakiin waqaf ka dhigay, markuu arday dhaafa yidhi nabiga lagu dacweeyey, wuxuu yidhi innakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa ka gardarantihiin, xoolo qof milkiga u leeyahay baa laga bixiyay, xoolahan aad ka bixi leedihin oo dhanba Ilaahay dartii buu bixiyey. Xoolo sadaqo oo masaakiin Ilaahay dartii loogu ururiyey iyaga zake kama waajibto.
Hadday tahay sakadaydii aan bixin lahaa, ma ku dari karaa sadaqada la ururinayo? Waxay ku xidhan tahay yaa loo ururinayaa. Sideeddii qaybood ee sharcigu zakada u qoondeeyey ma yihiin ama ku jiraan? Hadday ku jiraan, haa.
Xataa lacag sadaqa oo la iska ururiyey.
Sadaqadaa la iska ururiyey yaa loo ururiyey wey. Zakadu dad gaara iskale, dadkoo dhan meel kasta iskama laha. Sadaqada la iska ururiyey dana guud baa lagu bixin karaa, qof baa si kale loogu sharfi karaa oo loo garan karaa, laakiin zakadu dad gaara loogu talagalay. Sideeddii loogu talagalay mid kamida hadday yihiin ama ku jiraan, zakada waa lagu dari karaa. Hadday tahay sadaqa la ururiyey qayb kamida intaan soo qaaday saka ani la igu laha ahaan ma u bixin karaa? Dee sadaqada adi haddii lagu ururiyey oo adiga lagu siiyey, deyn lagugu lahaa ama zakaha ka soo jeeda ama wax kale ka soo jeedee, mar haddaad milkida waa xoolahaaga iyo tasarruf ku banaad ku bixin kartaa. Laakiin xoolahan adi lagu ururinin, dee intaad soo qaado tu lagugu lahaa iskagama bixin karti. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekha. Sheekhu, waxaa jirta gabdho xilliyada qaar isticmaala waxyaabaha sunniyaha la mariyay, gaar ahaan qalinka madoobeysada ah, kuwaas oo ku sameeya layman ay marinayaan qaybta hore ee xirabaha ee wejigooda. Marka arrinkaasi ma xaaraan ba mise waa uu bannaan yahay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, saddex arrimoodun baan ku ururin karaya su-aashaas. Marka koowaad, haddii aan timaha la xiiraynin oy tahay intii wax la saaro, makeup iyo dhacaan iyo riinji iyo wax la saaraba, intii la saaro labada dhinac lagaga xariiqayo, lagu tootoosinayo ama lagu qalloocinayo, hoos loo laabiyayo iyo kor loo jeediya, midka laga sameeyaba hadba fashionku waa isbedeli karaa, qaabka loo xaragoonayo waa kala duwanaan karaa. Haddii aan timihii waxba la guraynin way bannaanta. Haddiise tima la gurayo, namsigii lacna allaahu naamisa, ta timaha wejiga ku yaalla qaybo xirxirtee kurkurtee rifriftee tootoosisa bay lacnadii ku timid. Haddii timaha tima ahaana waxba laga guraynin, waxbana laga xiiraynin, laakiin waxa intii la mariyo uun la tootoosinayo ama la madoobeynayo ama la isu geygeynayo ama sayme iyo geedi iyo geese loo yeelayo, asal ahaan dhibaato ma laha. Taa waa midda koobaad. Haddiise la xiirayo, midda labaad lama ogola. Kadib hal arrin baa imanaysa, waxaani la saaray wax haddii berri weyse loo baahdo weysadii ka celinaya ma yahay jirka inay gaadhiin kale. Hadduusan jirka ka celinaynin dhib ma laha, waa lagu dul weysaysanayaa sidii indhakuulka iyo cilaanka caadigaha. Hadduu wax sida cidyaha kuwa la saaray qaarkood aan arkay oo lakabka iyo qoloftale uu yahay, ama wax adagoo ka celinaya sida waxyaabaha saas oo kaleeta ka celinaya haddii uu yahay, gabadhu way marsan kartaa. Xilli ay fasax tahay baa jira, xilli ay umul tahay baa jira, way marsan kartaa. Xilliga kale hadday marsato, xilligii markay weyse u baahata inay ka dhaqday waajib ku ah, si ay biyihii u gaareen oo salaaddii weysadii u asaxday. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa sheekha. Sheekho, waxaan ku weydiinayaa salaatu tasbiixa ataxiyaad hore miyaa loo fadhiistaa mase ataxiyaad dambe oo keliya ayay leedahay oo la iska rabaa? Waxaan rabaa arrinkaasi ayaa xoogaa mugdi iga jiray in la sharxo. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, intaan xasuusto daahirka sida muuqaalka guud ee riwaayaadka axaadiida ku soo aroray, salaatu tasbiixda hal ataxiyaad bay leedahay. Afarta ragcadood waa la isku bixinayaa, hal ataxiyaad baana gadaal laga tukanaya. Culamada qaar waxaa jira yidhaahda hadday maalin tahayna saa ha la yeelo, haddii habeen tahayna salaatuleyli mathna mathna waa kii la yiri, salaada habeenka waa laba labe, laba ragcadood iyo laba ragcadood oo laba ataxiyaad kale oo laba salaamo naqsi kale leh ha lagu sameeyo. Culamada qaar yiri way jiraan, iyagoo ku kabaya xadiidkii salaatuleyli mathna mathna, salaada habeenkii laba laba wey. Tanna waxaan idhi waa sunno furano habeenkii haddii la tukan karo, laakiin daahirka xadiidka ee nabigu calayhi salatu salaam uu ku barayo adeerkii Cabaas salaadan afar ragcadood oo isku bixiso hal ataxiyaad oo u dambeeya le wey. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekha. Waxaan joogaa sheekhow Soomaaliya. Waxaan rabay inaan balku weydiiyo haddii dowladda Soomaaliya tusaale ahaan ay ku dhawaaqdo in maalinta beri ah ay tahay maalin soon ah, arrinkaasi miyaa layga rabaa in aan ku soomo mise waa aan khilaafi karaa? Haddii aan khilaafana miyaan ku dambaabaya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, dabcan waxay u noqonaysaa dowladdu qaab sidee abay tix raacdaa, dowladdu ma xisaab bay tix raacdaa? Dabcan dee dowladdu hay-ado badan bay ka kooban tahay.
Wixii diinta ku saabsan ama bishaa iyana waxaan u malaynayaa dowladda oo dhan kama dhaxayse, iyadoo waxay yidhaahdaanba dowladdii wadata, haddana hay'ade iyo laamo iyo wasaarada u gaaray leedahay. Waxaa la eegayaa wasaaraddaasi tixraaceedu ma xisaab bay isaga soontahay oo la ysaga afuraa oo bilba lama eego, mise bisha aragtideeda ay wax ku saleeyaan. Hadday bisha aragtideeda wax ku saleeyaan, su-aasha kale iman doonta waxaa weeye dadkan waxaan ka shaqeeyaay dad looga qaadan karo warkooda la aamini kara ma yihiin mise ma aha? Hadday dad looga qaadan karo warkooda la aamini kara yihiin, ummaddu iyaga raacitaankooda laga rabaa, iyagaa xaqiijinaya, iyagaa dadkii arkay soo xaqiijinaya iyo shuruuddii laga rabay, dadkana way ogeysiinayaan. Walidaalika nabigeena sal ly slam wuxuu ahaan jiray isagoo markaa booskii mas-uuliyadda muslimiinta iyo hoggaankooda matalayay, markii bishii aan laga arag Madiine ama dad arkayba ay u yimaadaan, wuu soomi jiray, dadkana amar buu ku bixin jiray in la soomo. Booskii amarka lagu bixin jiray bay joogaan ay dadkii soo arkay warkoodii dadka mas-uul uga ahaayeen. Hadday xisaab keliya iska isticmaalayso, un laba arrimood wey. Wixii ummadda guuda inaad khalkhal gelisa ma fiicna, laakiin adiga wixii taada ah haddii diin ahaan aadan ugu qanacsanin xisaab in lagu salayn karo, adigu waad iska afuri kartaa ama iyagoo ku afuraya waa iska soomanaan kartaa, laakiin gaarkaaga inay ku ahaato xad aynan fitan dhalinin inaad ilaaliso wey. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum, magaciigu waa Cabdullaahi Yare, waxaan joogaa Etoobiya. Shiiqo, maalinta soonka ah ka waran ciyaaraha laga ciyaaro loo yaqaano gameka, kuwaasoo inta badan laga ciyaaro combyuutarka? Haddii aan waqtiga maalinta soonka aan isku dhaafiyo, miyay soonkayga ajirkiisa wax u dhimaysaa? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah. Marka Cabdiqaadir, waktiga wax loo dhumiyo iyadoo la sooman yahay oo waxaa loo sooman yahay ajir in la helo wey. Waktiga lagu dhuminayo geem iyo ciyaar, qur-aan baa la akhrin karaa, salaad baa la tukan karaa, tasbiix iyo dikri baa la akhrisan karaa. Soonku waxay ahayd bishaa shaydaankii waaweynaa ee khatarta ee dhibka badnaa inaga xidhan yahay in cibaado la badiya. Horta waktiga la dila ma ahayn. Markii halkaa laga soo tago, dee waktigaad gelisay waxay ku xiran tahay cibaadaadkii iyo waajibaadkii ma kaa mashquulisay mise kaa mashquulin. Haddii intaad wakti baan ku bees ku dhaafinayaa tirada salaadihii kaga tagto, waa dambaabaysaa. Haddii ay ku lamaan tahay dhaqan xumo iyo caytan iyo wax lamidana, iyadana dee dembigaasay sababta ku lamaan dartii bay xaaraam u noqon. Haddii waxaan la ciyaaraya geemiskan laftoodu waxun lagu ciyaarayo, waxaan la samaynayaa wax khaldan uu yahay, iyadana dee soon iyo soon la-aan baan la ogolayn. Laakiin wax iska mubaaxaad oo qof intuu galay isagu qolyo banooni ciyaaraya isku tuurtuuraya, ama waxyaabahan in la daawadaa aynan xaaraam ahayn ama ciyaartooda xaaraam ahayn, dembina aan gelaynin, waajibaadna aan ka dayacaynin, waajib adduunya mid aakharoo saara midna aan dayacaynin, qadarkaasi waxba dhibaato ma laha, dembi maaha. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa Sheekh Shibile. Waxaan joogaa qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, gaar ahaan waddan ka mid ah. Waxaan ka shaqeeyaa meel lagu iibiyo macmacaanka sida cabitaanada iyo cunooyinka fudud iyo qabowga oo ay ka mid tahay jalaatada. Marka sheekhu, inta badan waxaa iga iibsada dad aan badankood ahayn dad muslimiina. Marka xilligana waxaa fooda nagu soo haya bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Marka bal haddii aan maalin soona iibiyo cunno iyo cabitaan, miyaan ku dambaabaya? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, masaladu laba qaybood oo dadka ka mid a cunno inay qofka siiyaan ama ka gadaan way u bannaan tahay. Labadaana waxaa mideeya dadkan inuusan soon waajib ku ahayn. Midi waa dadka meelaha ruga ganacsiyada kule cunnada ah, jidadka ay maraan dadka safarta ama ay u badan yihiin dad safara wax maraya. Taban waxaan ognahay qofka safarka inuu cuno wax cuno waa loo ogolyahay. Haddii loo ogolyahay inuu wax cuno, wixii u bannaan inaad ka gadaay dhib ma laha. Hadduu gurigaaga kugu yimaado isagoo safaraad, raashin u karin kartaa, mid yaallana siin kartaa, biyana u keeni kartaa, waayo isaga inuu cuno way u baahan tahay, way u bannaan tahay. Sida gabadhu xilligay caadada ku jirta ramadaankana la joogo guriga cunto u cuntayn karta una karsan karto. Dadka aynan waajibka ku ahayn soonku cunto waa loo samayn karaa, waana la siin karaa, waana laga gadi karaa. Hadday haalibka dadku yihiin dadkaa safarta ee jidka, makhaayadu way u furaan karaan dabcan, iyaga kharashkooda hadday isbixin karaan way. Dad labaadna hadday meeshu gaalo u badan tahay, hadday gaalo u badan tahay, qofkii way u furaan kartaa. Masalada gaaladu furuucda iyo axkaamta waajibaadka iyo fuqahadu kaga hadlaan ma lagu leeyahayna, Waxay u badan yihiin qolada xataa waajib baa ku aleh axkaam adduun oo ka dhalanaysan ahayn. Fuqahadeennuna waa waajib markay ka hadlayaan kutubta fiqiga, waxay uga jeedaan qof wax hadda samee qofka laleeyahay ama bedelkiisi laga rabo, maalan soonka oo kaleeto in hadda uu sooma inay tahay ama bedelkiisii ama cunaa ama qadaa uu sameeyo. Laakiin qof aan hadda soonna lalahayn bedelkiisiina aan laga rabin, dee daahirka fiqigeenna waajib kuma aha. Walidaalika waxay ka hadlaan ninka naagta ahlu kitaabkaa qaba bisha Ramadaanna soo gashay, ma ku qasbi karaa soonka? Maya. Cuntada ma u diidi karaa? Maya. Waayo iyadoo muslim maaha, muslim haddayn ahaynna soonkan waajibkuma aha. Walidaalika shuruuda wujuubka alislaamu bay ku darayaan. Saa darteed meeshu hadday gaalo tahay ama gaalo u badan yihiinba waxa cuntada cunuqa gadanayaana dee cunto waa loo laga iibin karaa. Siday u bannaan tahay kuwa guryaha kaaga shaqaynaya ee gaalada inay guriga wax ka cunaan waxna ku karsadaan way bannaan tahay, dhibaato ma laha, maadaama iyagu aynan ahlul wujuub ahayn dadkay ku waajibayso. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxay tahay, sheekho, waxaa rabaa inaad bad iga jaahil bixiso. Waxaa jira shirkad la yidhaahdo Sport Pesa oo markaasi ka shaqeysa cayaaraha kubadda cagta. Shirkadaasi waxaa la dhigtaa lacag u dhexeysa 100 shilin ilaa iyo 1000 shilin oo u dhigmaysa $1 ilaa iyo $10. Kadibna waxa aad dhacaysa in aad koox ka mida doorato. Haddii aad guuldareysato lacagtaasi waa weyneysaa, haddii aad guuleysatana waxaad helaysaa lacagtaasi mid ka badan. Marka helitaanka lacagtaasi aad heshay miyay tahay xalaal mise waa xaaraan? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, horta waa iska baktiyaa nasiibkii. Waagi hore gawaari baa la dhigi jiray, waana iska noocii qamaarka ahaa weeye. Ilahi yidhi yasaluunka can alkhamri waalmaysir, mar kalena uu yidhi subxaanahu watacaala inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuu. Waxyaabahan khamaarka ee la ciyaarayo magaca loo bixiyo ama shaati loo geliyaba bay sport beesadana ka mid tahay, ama 100 ha noqoto ama 1000 ha noqoto, kuwa 5000ana waa la ii sheegay oo la dhigto kooxa aad ayaga cabirayso heblaa badan iyo heble intaasay dhalin iyo waxa lamidka ah oo waxay ku salaysan tahay oo qiimeynahoo badan. Hadda koox hebloo ciyaar gashay 5 gool bay dhalin, wax macnoo badan ay ku salaysan tahay male, iska qiyaasun waay, iska odoros waay, waxay ku salaysan tahay malaha. Saa darteed waxyaabahan waxay maysarkii qur-aanku reebay ama qamaarkii weeye, waana iska baktiyaa nasiibkii gawaarida waagii hore loo dhigi jiray. Shirkadaha waxaan ka shaqaynayana dadka wax uguma deeqaane, marka iyagu 5 jeer faa'iideen bay hal qof dadka wax siiyaan, lacagta la siinayana kuwa kalaa laga soo qaaday, qaybta intii badnaydna waa lala haray. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aashaasi ayaa daawadayaal toddobaadkan ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo idinka imaanayay TV-ga Somali Cable, si gaar ah stuudiyiisa magaalada Nairobi. Wixii kale ee su-aalaha nagu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali. Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala qayb gala, ajir Allah ka siiyo. Intaan dib u kulmi doono toddobaadkan in soo aadan hadduu Eebbe ogolaado, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Maxamuud, jasaaka Allah.